Baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani.
Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid si heersalaha loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo ku abtirsada beelaha Goobeeye ee dega gobolkani Togdheer, oo muujinayay siday ugu heelan yihiin isbeddel ka dhaca dalka. Munaasabadani ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga Wadani oo ku soo dhoweynayay taageerayaashani kusoo biiray xisbigaasi. Qaar ka mid ah haldoorka waxgaradka dhalinyarada beelaha Goobooye ayaa sharaxay sababaha keenay inay kusoo biiraan xisbiga Wadani iyo xisbiyada ay kasoo digarogteen.
Anigoo runtii ku hadlaya afka beelwanta Gabeeye, meel kastaba ha joogaan, waxaan aad u soo dhowaynaynaa garabka inaga soo go'ay xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayaan garaadka, suldaanka iyo salaadiinta kale inaga maqanba.
Waxaanu leenahay inay noo dhiciyaan baanu rabnaa. Suldaan Daakir xaggaad ku ogaydeen? Maxayday Suldaan Nadiif xaggaad ku ogaydeen? Maxayday Barkhad xaggaad ku ogaydeen? Boqor Buguro xaggaad ku ogaydeen? Waxaad ku ogaydeen maxay ahaydeen? Waxaad ku Kulmiyaad ku ogaydeen. Daayeerow, qadhaab ka warran baan masuul tunkayga iyo tadoogayga keeg keega waa kuwa raggeena gidaarada cadhada la wada fadhiya.
Waxaanu nahay baashayaal gobolladii Togdheer, waxaanu nahay baashayaal gobolladii Togdheer, Gabooyaanahaya guul baan idii sidnaa.
Geesta kale, xoogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, aqoon-yahan Barkhad Jaamac Batuun, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbigaasi Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer gobol ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey taageerayaashani kasoo digarogtay xisbiyada Kulmiye iyo UCID.
Beelweynta Gabooye ee halkan maanta uu ku soo dhowaynayo xisbiga Waddani qaybtii ka soo go'day ama qaybihii aan idhaahda ka soo go'ay ee ka soo digoreg, isbeddelkana cidda caddaysay ee muujisay cududoodii iyo caqligoodii iyo cilmigoodii ku biiriyey waa beesha Gabooye.
Usha qaybta lixaad kale ka ahaa shicibkiina sharafta leh ee maanta go'aanka taariikhiga qaatay ee madashan maanta sidan usoo bedelkan duufaanta isbedel ee xisbiga mucaaridka ee Wadani wuxuu daliilu yahay ee beesha Gabooye, gaar ahaan lixda gobol degtaa, wuxuu daliilu yahay ereyadii hasiimada ku ahaa jiritaanka mujtamaca Gabooye ee muddada 26-ka sannadooda soo taxnaa, 7dii sanne ee xukuumadda xurmadaran xilka ay haysana ay isticmaalaysay, ee ka midka ahaa haybsooca laga tirada badan yahay iyo wixii lamid ah.
Iyo gogoldhigooda iyo xafladooda iyo dhaqaalahooda iyo mid walba bartakay ugu jiraan xusbiga Waddani.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.